Maxaa lagu xidhay gowdkii fanka iyo Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ka mid a fanaaniinta reer Somaliland ee caanka ah ama geyga Soomaalida fanaaniinta ugu caansan? Wararka aan helaya waxay sheegayaan in la xidhay Deeqsan iyo Cabdikariin Cali Shaax, iyagoo lagu xukumay, waa sida wararka aan helaynaa sheegayaan, 2 sano xadhiga. Haddaba maxaa lagu qabtay fanaaniintan? Maxaa lagu xidhay? Aad baan idiin salaamayaa.
Nin shakaale waxaa moodi jiray dadka caasimadda ku nool inay noloshu u dhacsan tahay, shawaanigoo kaleba taasoo maba xumaataba. Warkana soo gaadhay waxaa la yidhi Deeqsan iyo Cabdikariin Calishaan saldhigii bay ku jiraan, way xidhan yihiin, balse ma isweydiisan waxay ku xidhan yihiin. Wata isweydiinta mudan leh. Anigu waxaa moodi jiray dadka caasimadda ku nool inay nolol qurux badan ay baashaal leh oo nolol firfircooniya, nolol iska lacagaysan oo saa ugu daadanayso. Weliba dadkan waa dadkii ugu sareeyey qaranka, waa dadkii Somaliland fankeeda aadka ugu soo muuqan jiray, maxay ahayd, sareeye weeye, high quality-ga ahaa. Dadka maanta jeelka ku jira anu maa moodaya in maxay ahayd aaladdaa leexsantaa lagu xidhayo. Weliba 2 sanaa lagu xukumay, si warka maxay ahayd u soo gaadhay baraha bulshada tooska telefishinka qaranka Somaliland Facebooka lasoo dhigay. Maba ogeen baanu Hargeysa ku xidhan yihiin. Waxyaabaha khaladaadka waa nin reer leh iyo gabadh reer leh. Bal maanta maxaa ka waran maanta laba qofoo laba reer kale leh oo xaaladdaa lagu qabtay, talo maxay dadkii kale dareemayaan? Taa xidhitaanka taasaa kaga sii xunba. Haddii madax labadoo madax bannaan lahay baa la qaadan lahaa, laakiin sharaftoodiina way ku ciyaareen, sharafta dadkoodiina way ku ciyaareen, dadka ay qabaanna sharaftooda way ku ciyaareen. Ilmaadeer, waxaan leeyahay macallin yaroo wanaaga u fidiyo Deeqsana aabaheed ku eega, Cabdikariin Calishaanna wanaagu qaranka u galay iyo wanaagu qaranka kor u qaaday ugu eego, balbaalka ka yara dabciya. Waa xeed, waa waajib ina jeeda la mariyo dadkii waxaa khamrida waxaa lagu qabto. Afkaiga soo xaday iminka masalan sheeg wallaahi, laakiin jeedalka waa la marinaya, 8 jeedal waa la marinaya haddii taasu dhab iyo toos tahay. Waan salaamaya aniyo waata lagu baay Burcon baa hadhay Burco, laakiin fanaaniintu baa Hargeysa yimaadaan. Waan salaamaya.
Ninkii Qamar Suugaani ahaa dhug buu ka soo siiyey. Anigu waxaan baraha bulshada iman kama hadlo. Waxaan islahaa waaryaah meel dowladdii iyo shicibkii laandarku ay ka aamusan yihiin, maxaa adiga ku hor cararsiinaya? Dee afkaaga laba taa ka saar. Meel bayba ka dhowaatayba. Waa Qamar wuxuu yidhi fanaanaddu waa la xidhay. Waa sax Qamarow, iyada keliya lama xidhin dee, iyada keliya baa u doodaysaa. Iyagoo badan baa la xidhay oo guruuba, qaar fanaaniin yihiin, qaarna isku jirjir baa la isku daray. Waxaana la yidhi de wax dowladdu ay kasoo horjeedo oo ogolayn oo mamnuucday baa lagu qabta, saa darteed 2 sanoo xadhiga baa loo jaray. Haddana ma ahayn xilliga la xidhay, Sabtidii bay ahayd. Kor uga bax codka sugakudiya codka.
Ka dhacsano everything offline how hooyadii offline gala gala baa lagu yiri deetana welihi bile Hargeysa annaga iskale gala hooyadin Hargeysa waa sidee, cidna laga dhici maayo xanta. Kaw dheh laga dhacda Fariid ha soo qora Fariidka kow. Labadaas maqmaq iyo mushmush baa lagu xidha, laydima soo daaya haddii la doono idamale oo dadka khamriga cabo waa lagu xidha Hargeysa. Dadka diinta caaya maxaa lagu xidhaaye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kow dhe haddii eebba idankeeda leeyahay taa ka kaala qola muuqaala laga hayaa jirta, cidna laga dhici maayo ciddiis ilaashan weyde. Qola muuqaala laga hayo 2 sano iyo dhowr bilood baa lagu xukumay iyo 2,500,000 xukun baa ku dhacay oji loo soo iibin doonaa. Salaan sare waan kaa qaadayna waayahay 2 sano iyo googo iyo 2 milyan iyo googo xukun xagga dowladda ka yimiya. YouTube-kaygu iska fiican yahay, balan baa laga qaado laygu uri haddaad 100,000 xidho waa lagu bahlanaya, hadiyadaa lagu siinaya waliba 100,000 xidho. Hadhaa naga khaldina xanta YouTube lahaanina naga taga waxbaha subscribe garina iska daa YouTube-na. Anaga YouTube ma doonayna, xanta ma sheegnaa.
Maxaan ka siiya anu xanta sheegana khaldina YouTube la YouTube anuguna YouTube waan iska rabaa in la subscribe gareeyo ilkadadna la subscribe gareeyo. Ko yaa la xidhaa reer kumatiyo dhammaan ka fadhiyaan warramayaa dee. Haye, Deeqsan iyo Cabdikariin waa xukuman yihiin 2 saniyo way ku xukumayeen dhowr bilood. Waayahay, in la soo dayn doono Ilaahay baa og. Haa wallahi, Ilaahay baa og. Haye, diinta Ilaahay, diinta Ilaahay. Haye, ee isku khaldameen xanuhu. Haye, hadha YouTube-ka hoosta igala soo galaysan iga daaya. Haye, anta iyo isku khaldameen. Yaa muuqaalo laga haya? Fanaaniin baa, ma abwaanaa, ma xildhibaanaa, ma brofesoraa, ma dumar baa ka haya? Yaa ka haya? Sheeg caddaymaa qoqaago. War Cabdullaahi yow sheeg, anigu wax qoqaayo waan Cabdullaahi waa ka sheeg. Cabdullaahi yarow, yaa ka haya muuqaalada Hargeysa sheegaysa? Sheeg beentii balaayad maxaa dadka ugu dhuri? Sheeg hadda caddee. Fanaaniin badan baa laga hayaa, fanaaniin baa laga hayaa. Haye, rag ma soo dumar? Horta fanaanad gabadha way jirtaa, fanaanad gabadha oo muuqaal lagama haya, laakiin hawl xun ku dhacday, kiis xun baa ku dhacda. Waa fanaanad, way iskaranaysaa, Hargeysay joogtaa. Haye, bismillah, ilo shirkada taanagadu. Haye, sii daada shirkadan ugu kala jarina, calad baa ku tahay. Haye, fanaanadaas waxay ku dhacday wax weyna shirkiya, haddii banaanka la keenana cadowgeeduna aad buu badan yahay. Waayahay, ha marka ma fidhiyoya ma codada ma qoralaa? No, waa shirki kale ku dhacda. Waa fanaanad, waa fanaanad. Haye, fanaanadaas waata magaceed muxuu ka kacaa? Sheegi maysid. Ha qoladeedana sheegi maysid, laakiin fanaanad la taageero la jecel yahay, Ilaah baan kugu dhaariyey. Haye, waayahay, xagga ragga u dhaqaaq, dumarka midhaasa ku dhaha, midna muhmo baa ku yara jira. Laba fanaanadoo dumara isku ku dhacay, isku kiis. Nananana ka fogaada xiis, xiis ka fogaada, shooladeeda xiis ka fogaada. Waa hooyo sharaf leh, hooyo samcad leh, hooyo meeqaam leh, sharafteeda iyo samcadeeda gabadhaa ka fogaadaniyo. Intaa ka kusoo qortee sii daa nagu bargoyne. Laba fanaanadood baa isku shirki ku dhacay, isku kiis, isku shirki, xagga Ilaahay, xagga ibni aadamkaba. Haye, mid baa muhmuh ku jirta, calaamatu cajab baa saaran, midna waa bayuur, calaamad sax baa saaran. Haye, haye.
Eeg waryaa, waxaa la yidhi Cabdikariin Cali Shaax iyo Deeqsan baa la xidhay, 2 sano oo lagu xukumay. Xataa laana lama sheegin wixii lagu xidhay. Walla degdega 2da sano lagu xukumay waa maxay? Miis fuushanaayeen kuwiina Hargeysa joogaa. Idigu ma robot baa tihin? Maxaa si ah? Sida goodkiini dhammaa loo xidhaa? Yaa goodkiini dhammaa sidaa loo xidhaa Cabdikariin Cali Shaax oo markiiba 2 sano loo dhiibaa, oo iminka goodka idiin noqonaya